Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer oo howlgallo kala duwan ka sameeyey magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada ayaa gacanta ku soo dhigay khamri dhan 456 dhalo. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, warfidiyeenka la hadlay ayaa ka warbixiyey khamrigan ay soo qabteen. Waxaanu sidoo kale taliyuhu u mahad celiyey ciidankii gacanta kusoo dhigay khamrigan.
3:20 meelahaas ayaa naloo soo sheegay information khamri oo lagu rogay meelo ka mid ah gobolka Togdheer. Waxaa ka howlgalay taliyaha saldhigga boliiska dhexe, Gaashaanle Siciid Axmed Yaasiin, iyo ciidan uu hogaaminayo. Waxay goobtii ugu tegeen 456 dhalo oo guri yaalla markaa loogu talagalay in la qaybiyo. Nasiib wanaag cidima joogin markaa, wixii watay iyo gaadiidkiiba waa suuqay galeen. Wuxuu ku xeraysan yahay stoorka saldhigga dhexe. Sidee caadada inoo ahayd amba toddobaatan ba aanu soo qabanay qaar ka mid oo Qoryaala ka soo qabanay 418. Iyagana dagaal baanu kula jirnaa, insha Allahu bismillahi kariim. Ciidanka booliiska iyo saraakiisha hogaaminaysa gobolka Togdheer waxaa dagaal kula jirnaa khamrigaas iyo xashiishad iyo waxyaalaha diinta Islaamka ee la dagaalamaya ama nolosha qofka bini'aadmiga weligiiba ha meelaysto. Waxaananu hadda insha Allahu doonaynaa aanu gacanta ku soo qabanno wax alaala wixii watay iyo gaadiidkii saarnaaba. Waxaanu u sheegaynaa bulshada gobolka Togdheer inaanu naga fakanaynin. Hadduu maalin fakado amba maalin kale amba 2 maalmood fakado, maalinta saddexaad ciidanka booliiskii gacantiisa ku jiraa, insha Allahu bismillahi kariim. Waanu la dagaalamaynaa, waanu la dagaalami doonaa, waanu dardargelinaynaa insha Allahu bismillahi kariim inaanu xadka kala dagaalanno haddii aan la idhahdo, si aanu ugu guulaysano inaanu hakinno amba aanu hoos u ridno la dagaalanka maandooriyaha iyo khamriga. Insha Allahu waanu wadaynaa. Waxaanan u mahad celinayaa ciidankii booliiska shalay ka howlgalay, hogaaminayay taliyaha saldhigu, iyo kuwii hore ee la dagaalamay ama gacanta ku soo dhigayba waanu u mahad celinaynaa. Anigu gaar ahaan taliya qaybad ahaan waan u mahad celinayaa. Waxaanan halkan ka xusayaa taliyaha ciidanka booliiska oo isaguna naga garab taagan hool iyo hiilba inaanu la dagaalano ee khamriga iyo mushkiladda ee dhallinyaradu cabayso ama ay dadkeenuba caadaysteen. Waxaan farriin u dirayaa inta wanaagga jecel inay wacyigelin sameeyaan, masaajidada lagaga hadlo oo laga hadlo oo ay ka wacyigeliyaan, ka wacyigelin sameeyaan.
Mustafe Maxamed Cabdi, wararka telefishinka Sahal Cable, magaalada Burco.